Somaliland waxaan u malaynayaa Somaliland la wada leeyahay marka la yidhaha waa laga xanaaqaaye oo xukuumadda iyo, ma ogtahay, dadkan bursiga haystaa haddaad tidhaahdaan cadaalad iyo waddanku inoogu hagaagayaa iyo Somaliland la wada leeyahay, Somalilandta la wada leeyahay waa maxay bay leeyihin, maxaa ka maqan dadkan? Way kaba xanaaqaanba. Waxaynu ognahay dalkeennu maanta xagku marayo. Iminka saddex jabadood baa la sheegay, anu maan arage oonu dee ka dhegaystaa idaacadaha iyo oo la yidhaha jabad xaggaabay ka baxday, tu xaggaabay ka baxday, tu xaggaabay ka baxday. Xukuumadduna waxay xidhxidhaa wixii ehel u ahaa qofkii la yidhaha waa jabhad. Marka waxa aan isqabanayn Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo xukuumaddan maanta jirtaa, dowladdan ee Soomaaliya eed ogeydeen inay Geeska Afrika ugu xoog badnayd ayay ka jabhadeeyeenay yidhaahdeen cadaalad darraa ka jirta. Cadaalad darrada maanta Somaliland ka jirta uu Muuse Biixi hayo, Maxamed Siyaad Barre uu ka xishoon jiray. Maxamed Siyaad Barre uu ka xishoon jiray. Haddana wuxuu yidhahdaa ma rabno cid jabhad, ma maqli karo, anaa soo qabanaya. Intuu kolba reerkuu tago yidhaahdaa. Isaga ma waxaa la odhan jiray Siyaad Barre ma wuxuu odhan jiray ii soo qabtaa Muuse Biixiyo jabada way baxeene, hubkooda keena muu odhan jiray? Cadaalad darro soo kamay bixin. Dee jabhadahana cadaalad darray ka baxeen. Haddii uu waddanka wax laga bedeli waayena kacdoon shacib baa dhici doona, madaxtooyadana loogu daadan doona ina Biixi haddii uu wax ka bedeli waayo wuxuu hayo. Waxa ummadda deeqdaa waa cadaalad, wuxuu waddanka ku hagaagaa waa cadaalad. Laakiin caburus shimbirta bal intaad qabatid qoorta biyahan cabna dee cabbi mayso. Marka waxa weeyaan waddanku haynoo hagaago. Madaxweyne Muuse, cadaaladda ku soo noqo oo Somaliland la wada leeyaha ka xanaaqin. Hodda aniga maanta waxa farxadii ah iminka halkan intii ka hadashay waxay yidhaahdaan aniga laba igaga dhintay SNM, anigu halkaa waxaan ahay SNM baan ku jiri jiray. Warano SNM aanan ahayn, iswanaag baan ahaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay intaan halgan la soo galo SNM oo intaa aan ku soo curyaamo oo intaasoo dhan aan ku qaxaan oo intaa ay ku dhintaan oo maanta haddana cidla inta lay caburiyo la yidhaahdo war husdhe, dee taa waaban istabi lahaa anigu taa Ilaahay baa ilee. Waxaanan ka codsanayaa dadkii shirkan igu soo marti qaaday haddaan xadka ka baxo, anigu waxaan runtaan ku hadlaa, Ilaahay baan ka baqaa. Iminka shir baa jiray, ma ogtahay, dadka walaalaha ee Ceelaf Weyn isku dilaya, Somaliland oo dhan baa u gurbatay. Somaliland se u dhan tahay. Markan waa nugu dara xukuumaddii soo, ma ogtahay, iyadu soo gurisay, ma ogtahay, liistada qorisay ee dadka habeenisay. Inankan waxay idhahdeen maya, shirki baa idinka buuxsan, wuu shaashoonayaa, inaga daaya. Soo marka warba taa waa cadaalada. Marka anagu waxaanu eegnay, waxaanu nidhi waa bal dadka isdilaya waa walaalahayo, waanu ka damqanaa, Ilaah baanu ogsi, niyadaanaanu ka damqanaynaa, waanu ka aamusna maalintaa, maanaanu habaarin, maanaanu ducayn. Bal waxaan idhi bal Somaliland malaa idinkaaba dee waa runoo shirkaa shaashooniye, bal ka aamusoo eega. Somaliland oo dhan baa isku tagtay, culimmadoodii sheekh yidhaahda war reerkaa u yeedha waanu ka weynay, siyaasi yidhaahda war reerkaa u yeedha waanu ka weynay, cid allaaliyo cid madax tidhaahda waanu ka weynay, cid madax dhaqan yidhaahda war reerkaaba inaga maqan waan ka weynay. Annakuna inta xagga istaagnu maaru Ilaah waadna aragtaa, Ilaahow waadna aragtaa. Laakiin maanta annakaa u ducaynaynaa, annakaana xagga hore ka gelina. Dadkaana haddii labadaa raas looga dhex baxo way u dhammaanaysaaye, waa lagu jiraa. Idinku afkaad kala baqaysaane.
Waar ka baxo, Ilaahay ka boqo. Labadaa reer isku daa, way heshiinayaane. Labadaa reer haddii loo kala baxo oo faraha laga qaado oo dhaqaalahooda la iska haysto, xitaa xukuumaddu ay iska haysato oo ummadda kale ay iska haysato, labadaa reer waxa la hubaa inay iska heshiinayaan, wax isku hayaan baan jirin. Laakiin waa la siyaasadeynayaa, siyaasad baa ku jirta, waxay ka faa'iidayaanna garan mayno, dhiiggaa daadanaya. Laakiin Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahow quluubtooda Ilaahu isku soo jeedi, Ilaahu dhibta ka dulqaad. Waa kala dila iyo ka wax dila labaduba sida diintaynu haysanee xaqii aynoo sheegtay waa ehlunaar. Ka wax dila iyo kala dila labaduba suu rasuulku yiri sala Allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, cadaabtiisu waxba u tari mayse, inta noolna Ilaahay quluubtooda ha isku mideeyo. Somalilandna waxay inoogu hagaagaysaa noolaashu waxay ku xidhantaa, adeer, cadaaladde. Dhegayso, Somaliland aan cadaalad jirin haddaynu ilaa maanta ka nidhaa Somaliland ha noolaato, dee socon mayso. Waxa ay nooleynaya Somaliland cadaalad, midnimo. Laakiin cid walba kantaraqasidii anaa qaadanaya, inankaygaan siinaya, haami inankaygaan uxidhaya, wade taas cadaalad maaha, cadaalad ma aha, umana dhowa. Soomaad garan? Marka waxa weyn aan leenahay, war waddankani, madaxweyne, tii aad ka dagaalantay ee jidkaad adigu furtay uu furan yahay, ee tiri haddii la waayo cadaalad darro waxaa la galaa kaymaha, qoryaa la qaataa, baroonaa la samaystaa, waa la jabhadeeyaa. Dariiqaad furtay unbaa maanta Somaliland yaala. Haddii aad cadaaladii aad ka dagaalantay aad maanta adigaa gacanta ku hayee aad cadaalad ku dhaqdid, jabhadna arki maysid, cid TV taaganna arki maysid. Haddii kale waxaad ku bishaaraysataa afar jabhadood baa, ma ogtahay, Soomaaliya afar bay ahaayeen: tii Majeerteenka, tii Hawiya, tii Isaaqa, tii Ogaadeenka. Iminka saddex baa jira. Waxaa la odhan doona yaa fareeyoonu ducayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.